Warmeedka Sool caawa Laasacaano saalada saaran iyo gabadha caawa Laasacaano gudaheeda aan xornimada dareemin, labadaba waxaa laga arkay waxa weeye nimankii matalaada u hayay. Axmed Karaasha caawa Puntland buu wuxuu ka yahay madaxweyne. Siciid waa maqan yahay, amar ma bixin karo, warqad ma soo qori karo, wuxuu ka baqaya garan maysid. Adeer, adeer, aamus gashaante aamuska lagu meheriyaaye. Arrintan ka dhiidhi, Axmed Karaashow. Awood cidaa ka baryaysa caawa male madaxweynaha Puntland caawa adiga. Siciid Cabdulaahi Deni isaga waxaa leeyahay iyo Axmed Madoobe meesha fadhiya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay iyagana, war nimankiina meesha fadhiya Daarood shacabkooda idinka aqbali maaya haliyeeyaanna. Shirkii maamul goboleedyada waxaa ku soo darteen wixii Baydhabo ka dhacay inaad ka xuntihiin. Idinka Baydhabo maxaa idinka galay? Ariiroo dhow miyaa tihiin? Baydhabo ninka jooga way waxaana cambaaraynaysaan meesha idinka fadhiya dadkiina la laynayo, ninka aa u doodaysaan aa leedahay waa cambaaraynayna, dad iyagu hub isku haysta oo xil isku haysta oo ii sheeg Ilaahu rabbi xamaa aan beerka u dhiman rajiim qurun oo meeshan lagu beeray iska kicinaya. Waxa waxbaa la shacabkaaga meesha ku soo qoro, shacabkaaga meesha ku soo qoro wixii Baydhabo ka dhacay. War nimanka xildhibaanada ah, war kuwii hadda Puntland matalaada intay ka qaateen iyo reerkaas Dhulbaanta ka qaatay oo tagay baarlamaanka, nin caawa intuu hadli karo oo dhihi kara hore dadkaygana tacsibaa u diraya, waxaa dadkayga lagu hayana waxaan qaadan kara ma aha, nin dhihi kara kuma jiro. Kulli saasay gashaan hoos. War waxa wax ummad nagu aqbali karta maaha. Ninka matalaad baa u maqantihiin, dad baa loo maqan yahay, dad baa cododkood aad meesha ku joogtaan. Waxa inta la iska daayo saan laguma wada joogi karo, ehelna laguma ahaan karo. Kii hadda filada ka baxay waa la weydiiyey Sool iyo Sanaag ka waran baa qadiyadeeda, kama jawaabi kara buyi. War Daarood reerka ahaa marka maruu ka liito wallaahi bayse jirin, waa jabay. Anaa runta idiin sheegay, waa jabnay ilma adeerayaalo. Sida aan heryada iska qaadno dhiig isu yeelo. Masool iyo Sanaag reerkaygaa degan, maxay tahay qadiyadda iga weydiinaysa? Ma dhihi waaye, ma dhihi waaye. Warrada ninka waa inuu geesiya wax walba ku dhiiran karo. Adeerayaalo macaano, waa mid idiin sheego, qof biyo ah oo cir ka dhashay ma jiro. Qof walba reer buu ka dhashay, matalaad buu leeyahay. Yaa weeye caawa Siciid Cabdulaahi Deni qofka Soomaaliya jooga oo ka aqbalaya gabadhaydii baa Laasacaana ka ooyeysa, aadan gobolka Banaadir iyo Soomaali baa hoggaan u raadinaya? Si cid kaa yeelaysa male. Caawa waxaa lagaa yeelaya waxa weeye inaad shir jira aad qabato, Laasacaana wixii ka dhacayna cambaarayso. Meeqa jeer baa Somaliland u hadashay? Walaa cadad walaa xisaab. U hadal dadka ay reer Laasacaano. Axmed Karaash waxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah. Warniyo kuwiina mucaaradka ah oo maanta to ii sheeg Puntland, annagu waa jabnay, qof walba waa jabay, cidaan jabin male. Annaga kuwa Aaranjaa la dhahaan ka jabnay oo meelaha halkan hub ku aruursanaya Saaxameegaag la dhaho, Dhulbaantu iska waardiyeynaya. War Dhulbaanta waa walaalkaa weeye. Saaxameegaag iyo Garow si ora subaxa saaka ah Aaranjaanta aad sheeganaysid, haddaadan dadkan rabitaankooda iyo walaalnimadooda aad hortaagnayn, subaxa saaka ah bannaanka soo istaag, wixii ka dhacay orod sheeg. Waxaad tirahdaa waxaan Laasacaana ka socda iyo waxaan Laasacaana ka dhacay wax la aqbali kara ma aha, wax qof bilaadan oo damiir iyo dhiig Soomaalilehna ma aha. Meeshaa nimanka fadhiyana niman Soomaali raba oo calanka nooca kale ah wata maaha. Waa kuwii dadkii kasoo barakacay Yeman soo saaraya wey. Waa kuwii maalinta dhowta Laasacaana dadka masaakiinta ah ka barakicinaya wey. Maalinta masaakiinta la kicinayey, shacabka reer Laascaano laftirkooda inkaarta haysato waa inkaarta masaakiinta wey. Maalintii dadka masaakiinta Laascaan laga rarayey oo wiilka ku dhasha oo wiilka Laasacaana ku kora oo wiilka Ilaah rabbi xama ambeerka ku dhiman koonfur ka yimi oo meesha deganaa hortaada lagu xaaqayey, way aad qoriga u qaadan weyda, aa u soo bixi weyda. Inkaar baa ku haysata. Dadkaas cafis weydiiso, Ilaahay u soo noqo. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman katiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindak waarxamnii innaka anta alkafuur raxiim. Waxbaa kaa khaldami kara, waxbaa si kaa noqon kara, balaa ku qaadan karta. Nin hooya dhashaal ma seegi waayo, laakiin qofku inuu isqaban karo weyse celin karo. Walaalayaal reer Laascaanow, idinkana hadda kadib yaan qof dambe hortaada lagu dulmin. Dulmigu xanuunkaasuu leeyahay, dhibku xanuunkaasuu leeyahay. Soomaali waa xor, qof walboo Soomaaliya meeshuu doonuu tegi karaa, guri ka dhisan karaa. Qofkan Shabaab ma yahay, madaxa ha laga jaro. Shabaab maaha, soo maaha. Meeshuu doonaa ka yimaado, isagaa deegaanka iska leh, isagaa wuxuu raba ganacsi ka dhisanaya, isagaa si xornimaa u degaya. Ciddii kusoo xadgudubtana daris baa leedahay, dariskaaga xaqa u hiili. Oo adigu markaad aad dowlad tahay wixii kaa maqan qofkaaga jooga. Anigu caawa deegaanka Kenyeed jooga iyo Koonfur Galbeed yeed kuwo jooga oo reer Puntland iyo Daaro sheegto oo af ku hadlaya af kale may iyo gorodaaso gorodaase baan habeen walba halkan ii turjumaa.
Xaaladooda maxaa ka doonaya aniga? Bal ma Yeed baan degaa? Ma Yeed baan weligay arkay? Adeerayaalo, marka dadka ka fakera waxa aad maanta dadku wada garanaya midaan garan waaye. Waxbaa idinka khaldan. Qur'aan isku akhriya, saana xal ma aha. Cid idinku aqbalaysana ma jirto. Dad midna idiin sheego, midna idiin sheego. Waxaan qofka hadduu wadi karin ma wadi kara ha dhaho. Meeshaan qof u yimi inuu carruur ka korsado ma jirto. Nin walba matalaad buu leeyahay, dad iyo deegaan buu ka fakerayaa. Ninkan dad iyo deegaanka u hadli karin, walaalow, xilka iyo xasaanada iska dhig. Khayr Allah ku siiyo, bakhaar furo, masaajkaaga gal, iska cibaadayso. Khayr Allah ku siiyo, halkaasaa lagugu sharfaya. Kii kale soo maaha, yaa naga winig winig badan? Mid annagaa marka aragna, yaa naga winig winig badan? Waa cidna. Adeeryaalow, kaale caawa Laascaano waa deegaankayagii, annagaa iskale, annagaa ku dhalannay, intaa ku leekaanay. Nimanka Ingiriis iska saaray oo ii sheeg, ilaa rabbi raxmaan ambeerka u dhiman u horreeyey oo diyaarad lagu duqeeyey Geeska Afrika oo dhan. Adeer, waa Dhulbaanta iyo Daraawiish weeye. Cid ka adkaan karta ma lehe. Hoggaankiibuu ka jabay, hoggaankiibuu ka jabay. Hiil walaal Daarood ma helin, Daaroodnimo cid ugu soo hilisa ma jirin. Adeerayaalow macaanow, qofka marka aad meel fadhida xasaanad aad hayso, qof walba oo deegaanka xasaanad kusoo qaadatay, aakhiro waa lagaala xisaabtamaya. Ilaahay ka baq, dadka u hadal, dadka runta u sheeg, hubee, isbitaal gee, sports gee, dhaqaale gee, iskool ka dhis, wax ka dhis, waddo ka dhis, dadka ku shaqee. Dadka qalbigooda haddaa furi weyda, caqligooda ma furto. Dadka caqligooda haddaa furi weyda, qalbigooda ma furto. Dadku xubbu wala xanaan bay u baahan yihiin iyo geesinimo ku salaysan matalaad, ma ku salaysna geesinimo ah. Aniga maalinta wax la ii diido waa iska dhaqaaqaya, maalinta wax la ii diido mucaarad baa noqonaya. It's not about maalin. Dadkaaga iyo deegaankaaga waa inaad ka war haysaa. Wixii kale ee kugu soo heraaysan, hadduu mucaarad yahayna doon, hadduu muxaafid yahayna soo dhoweyso. Dadku isku wada talo, cid isdiidan ma leh. Adeerayaalo macaanow, aad baa idiin salaamaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Video shargare loofka baallaa iga daata. Sool waa xoroobaysaa, annagaa iska leh. Laascaana annagaa leh, annagaa xoraysanayna, xoornimo ugu dhaqmayna. Qof dambe oo baqaya, qof dambe oo ka baqaya gumaysi dambe ma jiro. Waryaa, caawa anoo intaan Garowe halkan ka dhaqaaqay, nin Ciise Maxamuuda haddaas dhaho caawa Laascaana tag oo qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo abtiyaasha adeeradaa soo salaan liinta waabaa Muuse wax ka sheegtay. Liin anu ma Burcaan tagay mise Hargeysaan tagay? Ma Burcaya Hargeysaan tagay? Burcaya Hargeysa miyaan tegi karin? Hadda xataa Muuse wax ka sheegay waa system, waa la dhaliili karaaye. Maxay tahay caqli xumada intaa leego dadka ku jirta? War waxaa wax iska yeelaysa ma aha, cid aqbalaysana ma jirto. Dadka yaa la sii kala geyn. Soomaali waa wiil iyo abtigiis. Halka deegaankaas anigu melihii qabiil ha ka dhaco, laakiin system allaale systemka ay rabaan iyagu xoornimo waa inay ku haystaan. Systemku waa dawli, dawliguna waxbuu dhisaa, dawligu waxba ma dumiyo. Dowladdu waxbay qabataa, garoomay dhistaa, bulshaday wacyigelisaa, faa'iidada dowladnimada iyo ammaankay gaarsiisaa. Laakiin qof baa la dilayaa, Laascaan lagu dilaya, wax dilay lama yaqaan. Yaa dadka laynaya? Ii sheega. Qof lasoo qabto maxkamad la saaray ma jiro, qof dadkan loo soo qabtay ma jiro. Sanadkan keliya 84 qof bay dhimashadu maraysaa oo labeenta iyo haldoorkii ahayd. Caawa gabdhihii wiilal baa saalada saaran. Waxa ma wax la aqbali karaa? Taa cid aqbali karta ma jirto, iyo cid ka aamusi karta, iyo cid ii sheeg ilaahu rabbi raxmaan aanbeerka indhaha ka qarsan karta male. Jiridiin lagahaya jidiin kama qoslo. Caawa tani daysay, reer hebel baa halkan maray, hebel baa halkan maray, hebel cid lagu hadlaynay male. Qof kasta ha hadlo, qof kasta qorigiisa ha qaato, nin walba deegaankiisa ha xoraysto. Adeerayaal macaan, cid cid gumaysan karta male. Caqligana lagu gumaysanayo isbitaallaa ku dhisanayna, caqligana lagu gumaysanayo laamiyaa ku dhisana, caqliga annaga sanam iyo balaayo nalagu dhiibayo oo fikrada aan shaqaynayn. Adeer, meeshaan ka shaqayn mayso. Waddankan aan mid ku dhaho, Hawiye iyo Daarood iyo Dir baa wada qabtay. Hawiye iyo Daarood iyo Dir ku xorooba oo ku wada noolaada oo ku raaxaysta oo Etoobiya iyo Kenya iyo cadowga Soomaaliya isaga celiyiir. Inaa adigii maanta hoos madaxa u rogato oo aad hebel baa meesha fadhiyey, hebel dadkiisi baa la laayay, muxuu hebel meesha ka qabanaya? Hebel muxuu meesha ka qabanaya? Hebel meeshu uu fadhiyaa, dadkiisina waa la laayay. Hebel miidiyaha lama socdo, hebel waxaan ma daawado, hebel dadka codkooda ma dhegeysto. Dadka codkooda hebel waa inuu dhegeysto, rabitaankoodana ku shaqeeyo. Laascaana meesha la dhaho waa xoroobaysaa, waa xoroobaysaa, waa xoroobaysaa. Dadka meesha deganna systemka ay rabaan baa shaqaynaya.
Dadka meesha degan systemka ay rabaan waxaan ahayn oo shaqaynaya yaan la isugu imaan. Aad baa idin salaamaya.